Asalaamu calaykum. Chapterka lixaad ee fasalka saddexaad maadada chemistry waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano environmental chemistry, oo ah cilmiga ama chemistryga deegaanka. Marka soo dhawo, chemistry maxaa la lahaa? Environment maxaa la yidhahdaa? Qaybaha environment uu ka kooban yahay maxay yihiin? Intaasaan ku faahfaahinaa cashirka. Su-aasha koowaad isweydiinayna waxaa waaye: what is environment? Chapterka laga hadlayo waa chapterka lixaad, so inaa ogaataa environment maxaa waa. Haddii la weydiiyo, waxaan dhahayaa ereyga environment ah is derived from, waxaa laga keenay, asal ahaan waxaa laga soo dhiraandhiriyey French word, waa erey asalkiisu Faransiis ah oo ah environ, meaning waxaana loola jeedaa surrounding, oo ah waxyaabaha nagu hareereysan ama deegaanka ku dhex noolnahay. So environment iyo surrounding isku bedeli kartaa sida mass iyo weight oo kale. Qaybaha uu ka kooban yahay maxaa waa? Su-aasha labaad waa environment, deegaanku, is composed of, wuxuu ka kooban yahay, two main components, laba qayb oo waaweyn ayuu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeyda waxaa la yidhahdaa biotic components, waa qaybaha nool. Ereyga biotic hadaa maqashid, waxaa la mid ah living components, waa qaybaha nool. Qaybaha nool oo deegaanka ku jira waxaa kamid ah plants, dhirta, animals, xayawaanada, adiga ka mid tahay, iyo microorganisms, waxaa waaye noolayaasha ilma aragtida ah. Noolayaasha ilma aragtida ayaa kamid ah haddii la weydiiyo, waa bacteria, fungi and viruses baa kamid ah leedahay. Qaybta labaad waxaa waaye abiotic components, qaybaha aan noolayn, waa non living component yaa lahaa qaybaha aan noolayn. Qaybtaas waxaa ka sheega haddii la weydiiyo waa atmosphere, waxaa laga wadaa gibil hawood baa la yidhahdaa. The gaseous layer waa lakabka hawada ah. Lithosphere waxaa waaye the solid outer part, waa qaybta sare ee adag, of the earth, ee dhulka. Hydrosphere ayadana hydro ka garo, waa all water bodies, dhammaan meelaha biyo fadhiisiga ama dhammaan biyaha meelaha ku jiro waxay soo hoosgelayaan hydrosphere. Waxaa ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa biosphere, ayadana maxaa waaye life layer, lakabka nolosha ama living organisms, meesha noolayaasha ay ku nool yihiin waxaa la lahaa biosphere, lakabka nolosha ama gibilka nolosha. Taas waa fiicantay. Fiiro gaara wuxuu ku leeyahay tambiih: ereyga hore aan soo baran oo ahaa atmosphere, oo ah gibilka hawada ama lakabka hawada ahi, wuxuu ka kooban yahay qaybta koowaad waxaa waaye 78% neef la yidhaahdo nitrogen ayuu ka kooban yahay. Qaybta labaad waxaa waaye 21% wuxuu ka kooban yahay oxygen. Haye, 0.9% waxaa ka kooban hawooyinka kale sida carbon dioxide iyo argon iyo qashinkaas hoos imaanayo. Videogeena koowaad intaasuu ku egyahay. Salaamu calaykum.